Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta. Somaliland oo muddo 20 maalmooda u qabatay in deegaanadeeda ay kaga baxaan dadka ajaanibta ah ee aan haysan sharciga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in ujeeddada koowaad ee xukuumadda uu soo dhisi doono ay noqon doonto siyaasad degan oo kalsooni ku dhex abuurta madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka jira. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo magaalada Boosaaso bulshadeeda kala qayb galay salaad roobdoon ah oo lagu oogay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC. Hase ahaatee qadaro adeega bulshada ah. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa kulan la qaatay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha ayaa uga warbixiyey xogayaha Jaamacadda Carabta xaaladda dalka iyo dadaalada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku bixinayaan dib u dhiska dowladnimada iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, isagoona tilmaamay in sida Soomaaliya ay uga go-an tahay in door firfircoon ay ka qaataan ururkan oo xubin muhiima ay ka tahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Abu Alqayd ayaa ka arrinsaday sidii ururka Jaamacadda Carabta ay u dardargelin lahaayeen gacanta ay ka geysanayaan howlaha gurmadka abaaraha iyo horumarinta xal u helidda caqabadaha amni iyo dhaqaale ee ay la tacaalayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa sheegay inay garab taagan tahay qorshayaasha dib u heshiisiinta iyo doodhis ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ugu hambaliyey dib u doorashada iyo hiigsiga ku aadan xaqiijinta Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ujeeddada koowaad ee uu usoo dhisayo golihiisa wasiirada ay noqon doonto siyaasad degan oo kalsooni ku dhex abuurta madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka.
Dowladda maxaa priority ah xukuumadda oo u socota? Waxaan rajeynayaa in fariimahanaga already waa la helay, shacabkuna way ogyihiin. Annaga iyo shacabka waxaad moodaa inaan inta markaan aan dareemayo inaan isku page kana. Maxaa jira, markii hore aan isku page ahayn oo waa isla joognay, dad oo anagu maanaan maqnayn, marka isku wax baan dareemaynay annaga oo ka duulayna markaan shaha wada cabaynay, meesha isla fadhinay, wixii aan dareemaynay iyo sidii waxaan priority u arkaynay umaan rabnaa inaan wixii program dowladeed ka dhigno oo aan ka dhigno. Marka aniga waxaan aaminsanahay annaga wax badan waxaan kaga bedelaan doonaa xukuumadihii naga horreeyey. Waxa taabanaya qofka Soomaaliyeed ee sida saxda u taabanaya caadiga ah inaan rabno inaan program ka dhigno. Marka annaga numberka koowaad waxaa noo ah in aan abuurno waxaan dhihi karno waa political reconciliation, oo degenaansho siyaasadeed si loo helo, oo siyaasaddu hadday kugu kacsan tahay wax heshiis la ma samayn kartid. Marka waa in si heshiis loo helo oo bulshadu ay heshiis u noqoto, waa in siyaasiyiintu ay heshiiyaan. Number one, waxaan ognahay Soomaalida waxaa halkaas geeyey oo isku diray oo kala dilay oo isku dilay waa siyaasad iyo siyaasi. Marka waxaan u baahannahay inaan helno siyaasad degan, oo taasna asalkeedu yahay in haddii la tarjumo ay noqonayso hadda waxa taagan marba meel bay soo maraysay, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo dowladda dhexe waa inay heshiis yihiin. Hadday kuwaas heshiis yihiin, dee siyaasadaha kale waa khilaafaadku waa wax oo afkaar iyo ku dhismaaya wax kale, laakiin si aynan dalku u kala xirxirmin oo decisionku uusan u kala xirxirmin.
Oo aan meel jahwareer siyaasadeed loo gelin, waxaan u baahannahay inaan annaga iyo dowlad goboleedyadu aan heshiisnahay. Marka waa in kalsooni laga dhex sameeyo madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, si madax isku kalsoon loo helo. Soomaalidu markaasay wada socon kartaa. Priority buu noo yahay in si loo helo political stability waddankan uu helo iyo deganaansho. Qodobka labaad oo muhiimka ah oo dowladda ah waxaa waaye waa sugidda amniga. Waa amniga. Isku waafaqsannahay inaan waxba la samayn karin haddaan amni la samayn. Horumarka marka laga hadlaayo horumar, hadduu yahay dhaqaalo, yahay kaabadihii, sida kaabadihii dhaqaalaha la dhiso, jidadkii, buuntooyinkii iyo wixii la midka ahaa, ma la samayn karaa haddaan amni jirin? Lama samayn karo bulshada. Marka nidaamka securitygana marka waa laba: inaan consensus helo oo dadkeena isu keenno si political stability loo helo, iyo in securityga aan sino si securityga qaabkii loo sugi jiray, si loo sheegi jiray, si aan ka ahayn approach kale inaan u galno si aan securityga u sugno oo la wada leeyahay oo dowladdu ay leedahay. Annaga xukuumaddan haddii la yidhahdo marka lasoo dhiso, waxaan ballan qaadaynaa inay la timaado program waxaas ka duulaya oo lagula shaqayn karo, oo bulshadii iyo xukuumaddii ay wada leeyihiin oo laga wada shaqeeyo. Ganacsatadeenna hadday shaqeeyaan, hadday culimadeena shaqeeyaan, madaxda iyo civil society-ga, hay'adaha kala duwan haddii ay wada shaqeeyaan, oo dee aadka u faraha badan, kuwa aqoonta leh, miidiyaha leh, cid walba leh, dhakhaatiir leh, haddii ay intaas wada shaqeeyaan, waxaan hubaa in amnigeena aan ku sugan karna muddo kooban, weliba muddo aad u kooban inaan ku sugan karno. Waxaan aaminsanahay inaan muddo kooban usoo jeedsan karno developmentkii noocyadiisa kala duwana, inaan dibdibkan usoo economic reforms la sii waday, dowladdu waday, waan sii wadayna, weliba sii xoog saari doonaa. Waxaan isku daynaa aan musuq maasuqa la dirirno, oo haddii Ilaah yiraahdo aan ka nadiifino hay'adaha dowladda inta la kari karo, si gradual ah in looga nadiifiyo, haddii Ilaah yiraahdo. Intaas marka waxaan rabnaa in amniga haddaan suganno, then aan dowladnimadii dhisidii ayadaaba iman. Waxaan aniga aaminsanahay bulshadeenu waa bulsho aad u firfircoon. Hadday amni hesho, ayadaa dhisan.
Somaliland ayaa muddo 20 maalmood ah u qabatay in deegaanadeeda ay kaga baxaan dadka ajaanibta ah ee aan sharciga haysan. Waryaheenna Warsamo Laacdheere ayaa warbixintan waxa uu inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Taliska ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland oo goor dhoweeto soo saaray war-saxaafadeed islamarkaana warbaahinta u kala diray, waxay ujeedadiisu ahayd wargelin iyo digniin. Waxaana lagu yiri: Taliska guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku wargelinayaa ajaanibka sida sharci darrada u jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay kaga baxaan muddo 20 cishaa oo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad sanadkan 2022 oo maalinimada berita, islamarkaana ku eeg 17-ka bisha sideedaad ee sanadkan 2022. Sidoo kale war-saxaafadeedkan waxaa lagu yiri: waxaa lagu wargelinayaa shirkadaha, hay'adaha iyo ganacsatada ay ka howlgalaan shaqaalaha ajaanibta inay u shaqeeyaan oo qura ajaanibka haysta dalku jooga saxa ah, fiisaha ama qaxoontiga. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkan loogu digay, laguna yiri: waxaa loogu digayaa goobta ganacsi, shirkadda ama hay'adda lagu helo shaqaale bilaa sharci ku jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka shaqeynaya meheradahooda inay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan mulkiilaha goobtaasi. Si kastaba ha ahaatee, war-saxaafadeedkan ka soo baxay taliska guud ee ciidamada socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland laguma sheegin ajaanibka. Hore xukuumadda Somaliland ayaa deegaanadeeda uga saartay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag oo muddo 20 sano ah ka ganacsanaya deegaanadaasi, balse lama oga in dadka Somaliland laga saaraya ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Isku soo wada duuba, Somaliland deegaanadeeda waxaa muddooyinka u dambeeyey buuxdhaafiyey ajaanib badan oo ka soo cararay colaadaha ka taagan dalalka Suuriya iyo Yeman iyo qaxoonti kale oo Somaliland ka soo gala dhanka Itoobiya, kuwaasoo shaqooyin kala duwan ka haya Somaliland, islamarkaana qaarkood u tahriibaan dalalka Sacuudiga iyo Yeman, iyagoo bartilmaameedsanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland, halka shirkadaha dhismaha ay muddooyinka u dambeeyey iyana shaqaale ajaaniba kusoo daadguranayeen Somaliland, kuwaasoo badiba shaqooyinka ka saaray dadkii muruqmaalka ahaa ee aan xirfadoodu sarrayn ee shaqa maalmeedka ay qabsadaan ku masruufan jiray qoysaskooda. Hore xukuumadda Somaliland ayaa go'aamo Ka dhanaa qaxoontiga soo saartay, balse may fulin. Waxaana la wada sugayaa go'aankan ay soo saareen taliska ciidamada socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland bal inuu noqdo hal bacaad lagu lisay sidii go'aamadii hore iyo inuu fulo. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, waxaad la socotaan warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa bulshada ku dhaqan magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso waxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso kala qayb galeen salaad roobdoona oo Alle looga baryayey in ummadiisa abaartu saamaysay uu roob u keeno. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso waxa ay kala qayb galeen boqolaal shacab ah salaad roobdoon ah oo maanta laga oogay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb galay ee isugu jiray mas-uuliyiin dowladeed, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka hadlay goobta ayaa si wadajira Alle uga baryay in ummaddiisa uu u keeno roob, maadaama abaar xooggan oo saamaysay dad iyo dunyaba ah ay xilligan ka jirto guud ahaan dalka.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wax alla waxa dhibaato idinku dhacaya oo waxa weeye idinku imanaya waa wax idinku aad gasheen.
Awalan, yaquulu almawlaa caza wajal: walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu فأخذناهم بما كانوا يكسبون. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريئا غدقا مجللا عاما طبقا سحا دائما.
Wax ka maqan ma jiro. Marka walaalayaal, innagu magaaladan joognaa, nimcaan hadda iskaga jirnaa, laakiin baadiyaha dhibka ku jira waa garanaysaan. Dhib badan baa jira. Ha laysu naxariisto, aan iscafino, qulubta saafi ha laga dhigo, Ilaahay aanu noqono subxaana wa tacaala, istikfaarta iyo dikriga Ilaahay aan badina subxaana wa tacaala, madaalimta iyo dulmiga ha laga baxo, raximka ha la xidhiidhiyo, qarabada ha la xidhiidhiyo, dadka maaragtay ha la soo dhoweeyo insha Allahu tacaala.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadii iyo khudbadii iyo salaadii hayna ka aqbalo. Waxa halkaa isugu keenkeenay waa dunuub iyo dhib aynu geysannay. Ilaahay inama dulmin subxaanahu wa tacaala.
Waxaynu u soo baxnay inaynu Ilaahay barino oo aynu weydiisanno, magaraysa, raxmaddiisa, abaarta iyo jiilaalka iyo magaraysa oonka dheeraaday aynu ku habsaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo soo dedejiyo raxmaddiisa. Waxaase jirta shuruudo badan oo laynoo sheegay, kitaabku inoo sheegay iyo axaadiistu, inaynu toobad keenno wakhtigaas oo kale.
Laysugu yimi ujeedkeenu meesha u nimi oo ah Ilaahay inuu madar ina siiyo, sixir bararkana ina ka saaro, nabadna ina siiyana, Allah inoo aqbalaan leenahay.
Waxaa jira biyo la'aan, waxaa jirta cunto la'aan, waxaa xoolihii la'yihiin, dhibaatooyin badan baa jira. Maanta waxaan rabnaa inaynu Ilaahay u barino, Ilaahay inuu maaragtay inoo shubo raxmad. Ilaahay baa deeq badan. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla socodsiiyo, sidaad ogsoon tihiin, dowladdu waxay magacowday guddi isku dhafa oo ay u xil saartay inay dadka dhibaatooyinku gaareen ama maaragtay waxyaalaha abaaraha.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington oo inooga soo warrama magaalada Gaalkacyo ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug maanta soo gaaray islamarkaasina lagu soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, Faysal Sheekh Cali Jifi Jabsade. Munaasabada soo dhoweynta gudoomiyaha ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, ururada dhalinyarada, saraakiisha gobolka, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, bahda isboortiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa gudoomiyaha loo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, xoghayaha ururka dhalinyarada gobolka Mudug Dud Mudug iyo nabadoonadii kasoo qayb galay soo dhoweynta gudoomiyaha, iyagoona si wadajira u soo dhoweeyey gudoomiyaha, eebana uga baryey inuu xilka u fududeeyo.
Qaatay oo saxaafadda ugu horeysa aad baan ugu mahad celinaynaa. Ka degmo Gaalkacyo ahaan, guddoomiyaha waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa nabadoonnada iyo ismada iyo cuqaasha iyaguna qaybta ka ahaa soo dhoweynta guddoomiyaha. Dabcan dadka muddada taagnaa guddoomiye waxay sugayeen soo dhoweyntaada intaas dhan sugayeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha amniga gobolka Mudug Oo iyaguna door fiican ka qaatay, oo taliyaha asluubta gobolka iyo ku jiraan iyo tiimkaasoo dhan iyo taliyaha aag iyo dhammaantood la soo koobi karin. Waxaan u mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ay nagala qayb qaateen. Guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa safarkaaga. Dabcan haddee maanta timid, waxaan u malaynayaa waa daalan tahay, markaa nasatid dadkaaga iyo bulshadaada si fiican baa ula hadli doontaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan leh, sharaf iyo qaymo leh u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka Mudug loo soo magacaabay Faysal. Waa soo dhoweynaynaa gobolka Mudug, ku soo dhowow, waa nabadgelyo insha Allah. Ilaahay idankii waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala gobolka Mudug oo laguu soo magacaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibtiisa inuu kaa xijaabo, khayrkiisana inuu ku soo xijiyo, shaqada laguu soo magacaabayna Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyo.
Guddoomiye, soo dhowow. Waa shacabkaagii iyo degmadaadii Gaalkacyo iyo gobolkaagii oo ku jecel oo si fiican kuu soo dhoweeyey, soo dhoweyntaada u taagnaa qorraxda. Waa gobolkaad ka soo shaqayso nabadda iyo horumarkeeda ka soo qayb qaadatay. Waa gobolkaad ilaa Doollo, ilaa gobolka Mudug, ilaa Puntland aad horay awal nabadda iyo amnigeeda iyo horumarkeeda uga soo shaqaysay. Waa gobolku sugayey. Aad baan ugu faraxsannahay, guddoomiye, soo magacaabistaada.
Dud Mudug, waxaan maanta halkaan isugu imaanay soo dhoweynta guddoomiyaheena cusub Faysal Sheekh Cali iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo tiimkiisa la socday. Waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay welcome to Gaalkacyo. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa oo soo dhoweynta si fiican uga qayb qaatay degmada, saxaafadda, dhalinyarada, ururka haweenka, isboortiga. Dhammaantay waxaan usoo baxnay soo dhoweyntaada oo ku faraxsanaa magacaabistaada. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkaagii, dadkaagii, dhallinyaradaadii. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa xilkaas lagu soo idmaday inuu Ilaahay kula garab galo, wax walbo sharna Ilaahay kaa xijaabo.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Xasan Wardheere ayaa dhankiisa guddoomiyaha kusoo dhoweeyey gobolka.
Gudoomiye, kusoo dhawow gobolka Mudug oo gobolkaagii, oo gobolaad runtii haatanna mansab iyo xil aad u hayso, shalayna adigoo nabadoon aad ka shaqaynaysay, oo gobol aad iyo aad lagaga yaqaano u shaqaynta iyo u qaramidda nabadda. Haddii maanta lagu magacaabayna, waxaad ka dareemaysaa qayimkaaga iyo sidai bulshadu raallida kaaga tahay sidii laguu soo dhoweeyey. Waa ku soo dhoweynaynaa, guddoomiye. Waxaanu diyaar ku jiraa annagu ka maamul ahaan diyaarintii xil wareejinta iyo in mataqaanaa xafiiskii gobolka si guud aada adigu la wareegi lahayd. Bulshada gobolkana waxaanu u sheegaynaa markaynu soo dhammayno xil wareejinta inay ka soo qayb galaan caleemasaarka iyo xil wareejinta guddoomiyaha gobolka.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jifi Jabsade ayaa u mahad celiyey dhammaan bulshadii soo dhoweysay, isagoona dhinaca kale uga mahad celiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni soo magacaabidiisa.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan cuqaashu, haweenka, dhallinyarada, ururada kala duwan oo dhallinyarada oo ay ka mid tahay Duud Mudug, isboortiga, dhammaan saxaafadda iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntaas. Waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran oo ay ii sameeyeen. Intaa dabadeed, waxaad maanta oo dhan taagnaydeen qorrax, waxaad taagnaydeen dabayl, xilli fara badan baad taagnaydeen. Taasi waxayna tusaysaa dareenkiinna iyo jacaylka aad noo haysaan. Annaguna intaa iyo in ka badan baan idiin haynaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ii xulay gobolkan inaan hogaamiyo. Wuxuu igu kiin soo xulay waa inaan idiin shaqeeyo oo idiin khidmeeyo. Anigana fursaddaas haddii la i siiyey inaan idiin khidmeeyo, adduunka intaan joogana magac xumo inaan idinkaga tegin, aakhirana aanan kasban in ciqaab aan ku muto dayacaan idin dayaco ma rabo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa hortegay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland.
Waryaheena Warsamo Laaca Dheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Guddida joogtada anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland oo horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Muuse Ibraahim Salef. Kulankan oo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka la hadlay guddoomiyaha guddida joogtada anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland.
Annagoo ah guddidii joogtada ee golaha wakiilada iyo anshaxa, saaka halkan ku qaabilay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenku, iyadoo wasiirkii uu ku maqan yahay howlo shaqo oo dabadda ah. Alxamdulilah, si fiican baan u wada hadalnay, shaqadii qaranka ay u hayeen baan ka waraysannay, si fiican baan inoogu warrameen, dood iyo su'aalo badan baan gallay. Maantoode ay tahay dalku wasaaraddu howlaheegii oo maanta aad u culus oo ah iyada uu khuseeyo waxa dalka ka dhacaya iyo dunida wixii ka dhacaya oo dayna saameeyey oo halkani sicir barar inoo keenay, wixii ascaartii qaaleeyey, hadday tahay cuntadii, hadday tahay shidaalkii iyo wixii la halmaalay intaba. Arrinkaas si fiican ayaan uga wada hadalnay, waana isla waafaqnay dee wixii karaan ahee dalkan iyo dadkani leeyahay in caqli iyo maalba meel laiskugu geeyo.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland Muuse Ibraahim Salef, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay kulankaasi diiradda ku saareen islamarkaana ay guddidaasi weydiisay.
Saa uu sheegay gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxaan halkan ku ahayn ay nagu marti qaadeen kulan xog waraysi ah oo ay ka mid ah waajibaadkooda shaqo ee golaha inay hay-adaha xukuumadda u yeeri karaan. Intaa kabacdi kulanku wuxuu daaranaa xog waraysi, xogtii iyo warbixinihii runtii waanu siinay, waanay naga dhegaysteen. Su'aalo iyo wixii u baahnaa iftiiminna runtii waana weydiiyeen. Xogtaasi runtii wax ku saabsanayd howlaha iyo xilka iyo waajibaadka wasaaraddu u igman tahay. Runtii su-aalaha iyo weliba wadciga iyo duruufta imika jirta oo ka warqabtaan dalka inuu ka jiro sixir barar quta daruuriga ah iyo shidaalka iyo maxaan ku dhahdaye howlo badan. Intaas wixii ay su-aale naga weydiiyeen iyo wixii dowladdu tallaabo ka qaaday iyo wixii wasaaraddu wax ka qabatay, runtii intaba waanu uga sheegnay. Waxay su-aalihii ayna weydiiyeen iftiimintaana runtii waanu uga jawaabnay, soo jeedimahoodii wanaagsanaana runtii waanu qaadanay.
Geesta kale iyana waxaa halkan su-aale ku weydiiyey warfidiyeenkii shirkiisan jaraa'id goobjooga ka ahaa.
Xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrinta ahmiyad ballaaran bay siisay, waanay tallaabooyin wax ku oolana runtii waa ka qaaday. Saa ka warqabtaan, sixir bararkani ma aha sixir barar gudaha waddankeena ka yimi, waa mid dibadda inagaga yimi. Hadduu inagaga yimid runtii tallaabooyin kastoo lagu kontrooli karo, lagu xakameyn karo, dowladdu waxbay ka qabatay. Waxa kow ka ah runtii labadaas shay ee ugu daran waa quta daruuriga iyo shidaalka. Labadaba waxaa marag iyo markhaati ka tihiin inay dowladdu hoos u dhigtay tacriifadii cashuuraha ee quta daruuriga, iyadoo marka horeba wax laga qaadaya aada u koobnaa, haddana inay hoos u dhigtay 10%. Markii hore muddo kumeel gaara bay ka dhigtay, iminka laakiin ilaa sanadka dabayaaqadiisii ka qaad. Anagoo runtii wasaaradda maaliyadda ugu mahadnaqayna iyo madaxweynaha go'aanka arrinta qaatay. Shidaalka, arrinta shidaalka, saa ka warqabtaan xasaradaha dunida ka jira iyo logisticska iyo transportationka iyo waxaasaa runtii influence saameyn toosa ku lahaa. Taana runtii dowladdu hore waxay u soo saartay wareegto ah in aan dalka la keeni karin shidaal standardkiisu sulfurtiisu ay ka yar tahay, ka badan tahay 500 ppm. Markii ay adkaatay abaartu, madaxweynuhu directive buu soo saaray uu leeyahay ha la ganaaxo hana la keeno shidaalka, wixii ka badanna ganaaxa la saaro. Markay duruuftii sii adkaatay, runtii madaxweynuhu iyo xukuumadda iyo guddiga dhaqaaluhu waxay garowsadeen in ganaaxiina laga daayo, oo runtii shidaalka high sulfurka inkastoo loo xaddigii loo sameeyey, haddana maadaama duruuftu ay adag tahay la keeni karo. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayeen tusaalooyin u yihiin xaddiga iyo xakamaynta. Runtii waxa iyaduna aan la dafiri karin shilinkeenu halkuu taagan yahay. Runtii shilinku siyaasad buu ku taagan yahay, qiimaha shilinkeenu leeyahay siyaasad dowladeed iyo mid xukuumadeed buu ku fadhiyaa. Dee intaasoo dhan runtii waa tallaabooyin iyo waxay qaaday. Waxa kale sheegaysaanu garan maayo. Shidaalka ku saabsan arrinta Itoobiya, Etoobiya dee dal aan jaarnahay, darisnahay weeye. Shidaalka ay qaadataa marka horeba way naga jabnaa. Iminkana gobolka markaad eegto, dee inaga Kenya, marka gobolka aad u eegto, Jabuuti u eegto, Kenya u eegto, ka jaban yihiin. Laakiinse iyagu marka horena kamiyad weyn bay ku qaataan, contractna way ku qaataan, waanay kabaan. Taasi waa marag madoon. Quto daruuriga muxuu saameyn waayey? Dee waa dad ku tiirsan wax soo saarka gudaha dalkooda. Dee inagu labadaa midna maynu leenahay. Waxaynu isla soo deganaynu cunnaa 95% waa wax dibadda inoogu yimi. Waxaasina dee u qaaliyoobay, transportkiibaa qaaliyoobay, dhimaankiibaa, waxaan ku idhahdaa, wax soo saarkiibaa yaraada, hoos u dhacay, qiimihiibaa kor u kacay, nooligiibaa qaaliyoobay, maxaan ku idhahdaa, badeecaddiibaa qaaliyoobay. Dee adeer, taasi waa annaga mas-uuliyaddana saaran. Waxa weeyaan, waar shilinkii Etoobiya halku maraya birteeda waa ogti annaga, laakiin shilinkeenni halku maraya 4 sannadood muu dhaqaaqin. Dee taa sheega adeer, taasi meer qorshaha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa degmada Buurhakaba waxa ay ka bilowday qorshaha dib u dhiska ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Xaaji Xasan, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamuud Maxamed Khayr, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Buur Hakaba. Mas-uuliyiintan ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maalmahan waxay ku sugnaayeen degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, ayagoona maanta booqasho iyo qadasharaf ugu tegay ciidamada ku sugan degmada Buur Hakaba. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay u kuurgaleen xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Buur Hakaba, ayagoona qiimeyn iyo indhindheen ku sameeyey qaabka ay u shaqaynayaan ciidamadan. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay bilaabayaan dib u habeynta iyo diiwaangelinta askarta daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Buur Hakaba.
Kormeerkana geeka may hayay intii dee ciidanka daraawiishta una kormeerna oo xaaladiyo ku warqabna, unan suubina diiwaangelin de siyo xuquuqdii kuma qoan helan inshaagada unan dhiirigelina waanan ku warhayn. Ciidanka mayba ka dhiirigelinay shaqada adagoo dalkan hayan oo dee siiba khaasatan deegaanka Buurhakaba. Mayba ka dhiirigelinay iniyo la diraran cadowga Shabaab oo ummatan dhib badan ka haya, iniyo la shaqeeyaan deegaanjo. Ciidanka Buurhakaba una ka aragnay ciidan akhlaaqle oo dee insheegadan diyaarsan, oo dee qalab ahaan aan diyaarsan, dee dishibliin ahaan aan diyaarsan, oo dee intiyo degmadii adeegan aan diyaarsan aragnay, oo intiyo adowga la diraran aan diyaarsan. Magaalada ciidanka degan yow amniga magaalada yo galanta ka haya insheegadan deg maamulkan yo la shaqeeye. Kolley ciidankan mayba waa ciidanka ka habboonay intii dee waliyo kuma oo la ka caawi shaqada yoona meel ku wadadan. Taasna dee onata madaxweynaha nigma keelada una surugno oo shaqadana anaga waajibkan gudahayno. Wasaaradda amniga Buurhakaba geeka may kuwadani dee ciidanka diiwaangelida, dee tira koobta tirada lambarka iyo awoodiyo dee sheegadan fiirada iyo inay dee degmadii amni el wareega koran intii dee sheegadan xaqiijada yow degmada geeka kuwadna. Ka wasaarad ahaan qorshaha ciidamada amniga ku degsan mayba waa in guud ahaan ciidanka state-ka lay diiwaangelina, dee ciidan hore jar diiwaangalsanay jar intii inta dhammaana dee tayayna oo aan atroogona dee sheegadan diiwaangelin lamaad ka soo bina oo dee sheegadan si ognagadan ciidan dee state yo anfaca. Ciidanka dee guud ahaan ciidanka state South West may kala dardaarmay mayba waa iniyo dee daljoon hirinaadan, waayo qof walba dalkiisu dad isu kubii karo xaalad adag ka jar. Dee almuhiim mayba waa dalka madii dee sheegadan us amni hela ya dee nolol kale kooyas, bulshada kooyas, dee maamul kooye. Laakiin inta ka horeyta mayba waa kasta security kan ka horeeyay, amnigan ka horeeyay, dee degmadii siqaasan la shaqeeyaan, inay in sheegadaan shacab iyo hojiidan, inay dee shacabka wada shaqeyn kula dhahayd, inay dee bulshadii ku warqabaan, taas kala dardaarmay.
Cabdulaahi Shariif Maxamed, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boose ayaa idila socodsiinayay, waanad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Dib intaanu kulmi doono, nooli kulanti dheer.